Dhakhaatiirtii mutadawiciinta ahayd ee ka socotay dallada Nagaad ee Somaliland ayaa maanta howlahoodii si toosa uga bilaabay tuulada Hudisa oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Berbera. Waxaana hawshaasi iyo sida ay u socoto kormeer ku soo maray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, oo indheindheen kusoo sameeyey guud ahaanba sida ay howlahaasi caafimaad ay uga socdaan tuuladaasi Hudisa, laguna adeegayo dadka jilicsan ee aanay u dhoweyn goobo caafimaad oo ay tagaan. Dhakhaatiirta hawshaasi baadhista iyo daweynta ka waday tuuladaasi Hudisa ayaa isugu jirtay dhakhaatiir kala duwan oo ay qaarkood ku takhasuseen daaweynta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba xanuunada guud. Waxaana halkaasi wehelinayay kalkaaliyaal hawshaasi la waday. Dhakhaatiirtan oo aan wax ka weydiinay sida ay howlahoodu u socdaan ayaa waxa ay sheegeen in ay hawshan ay Hudisa ka bilaabeen 6dii subaxnimo ee saaka, islamarkaana ay u adeegeen gelinkii hore oo keliya dad ku dhow ilaa 450 qof. Waxaana ay sheegeen in ay dadkaasi ay ogaadeen kadib markii ay baadhitaanno kala duwan ay ku sameeyeen inay qaarkood hayaan xanuunno kala duwan. Waxaana ay sheegeen in ay dadka waayeelka ah ee aad u gaboobay ay xanuunnada laga helay u badnaayeen dhiigkar iyo dhiigla'aan. Waxay sidoo kale sheegeen hooyooyinka uur kale ee goobahaasi soo gaadhayena in iyagana laga helay nafaqa yari iyo weliba dhiig yari. Waxay sidoo kale ay sheegeen waxaana ay sheegeen in carruurta yarar ee dhallaankana qaarkood laga helay nafaqa darri iyo weliba goryaan. Dhakhaatiirtan ayaa sheegay in ay howlahoodaasi ay sii dardargelin doonaan, islamarkaana ay ilaa saaka arooryadii hore ay goobtaasi caafimaad ee ay fadhiisteen ay ku soo qulqulayeen dadweyne aad u tiro badan oo aad u jilicsan oo u baahan in loo sameeyo howlo adeeg caafimaad. Waxaana ay dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay sii baahin doonaan, islamarkaana ay howlahaasi ka sii wadi doonaan degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Saaxiil, sida degmooyinka Sheekh, Godaweyn iyo weliba tuulooyin hoos yimaada, oo ay sheegeen gaar ahaan in ay tegayaan goobaha aan u dhoweyn goobo caafimaad oo dadkaasi lagu adeego. Waxay sidoo kale ay dhakhaatiirtaasi ay sheegeen inaanay hawshan ay ku jiraan wakhti lahayn, balse ay soo gabagabayn doonaan marka ay dadkaasi baahan ee u baahan in loo gargaaro dhinaca caafimaadka ay soo dhammaystiraan. Waxay intaasi ku dareen inaanu socdaalkoodan caafimaad ee ay ugu kuurgalayaan dadka jilicsan ee degan goobaha qarfada ah ee ay ka dhowdahay ay ka fog tahay goobaha caafimaad ay ku sii baahin doonaan gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan oo kormeer ku maraayay goobahaasi ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey tiimkaasi dhakhaatiirta ah ee maanta ka howlgashay tuulada Hudisa, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka warramay howlahan iyo sida ay uga socdaan tuuladaasi Hudisa mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen in ay sidoo kale ay soo wadaan tiiman ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland oo iyaguna samayn doona howlahaasi adeega caafimaad ee dhammaystiran. Goobtan lagu adeegayay dadka jilicsan ee aan iyagu helin goobo caafimaad ayaa waxaa ku sugnaa dhakhaatiir aad u tiro badan oo kala duwan, oo ay qaarkood baadhitaano kala duwan ay ku samaynayeen dadkaasi goobaha soo gaadha, iyo halka ay kuwo kalena ay dawooyinka ka siinaayeen dadkaasi. Qaar ka mid ah dadka loo adeegay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay in adeeg caafimaad oo dhammaystiran ay u qabteen tiimkaasi dhakhaatiirta ah ee maanta ka howlgelayay tuulada Hudisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.